Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Mahad Faarax Daahir. Insha Allahu tacaala waan kasoo qayb galay barnaamijkan nakhtimka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baan isoo waafajiyey insha Allahu tacaala. Waxaan ummada kale waxa weeye iyagana iman sanadka insha Allahu tacaala inay marar kale ka faa'iideystaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo khatimaya hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid kadaba ku been abuurtay cala Allahi Ilaah korkiisa kadiban been oo kadaba rumeeyey sidqiga runtiina rumeeyey, id waqti jaa'ahu uu yimiday xaq uu yimiday. Alaysa miyuuna ahayn fii jahannama jahannamada dhexdeeda maswan hoy lilkaafiriina kuwa gaalada miyuuna hoy u ahayn jahannama? Waladii kuwa jaaa ugu yimiday bisidqi sidqiga ugu yimiday oo sadaqa rumeeyey bihi sidqigii rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna kuwa muttaqiinta ayay ka mid yihiin. Lahum waxay u sugneen maa yashaauuna waxay doonaan oo cinda rabbihim Ilaahay agtiisa ah. Daalika waxaa weeye daalika arrinkaas jazaau daalimiin jazaau abaalmarin ayuu yahay almuxsiniina kuwa muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Waaya liyukafir Allahu si uu Ilaahay uga tirtiro canhum ayaga sayi'aatihim sayiyadooda alladii kuwaas alladii aswa alladii kii ugu xumaa camiluu waxay sameeyeen. Waaye wayajziyahum iyo inuu Ilaahay ku abaalmariyo ajrahum ajirkooda biaxsani aladii waaye biaxsani aladii kii ugu wanaagsan kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya.